Wax ka badan 10 maalmood kadib markii doorashada waddanka Maraykanka ay ka dhacday guud ahaan dalkaas, ayaa waxa uu Madaxweyne Donald Trump hadda uu u muuqanayaa in uu garawsanayo in doorashadii 3dii bisha Nofembar ka dhacday waddanka Maraykanka uu ku guuleystay Madaxweyne Joe Biden. Master Trump oo hadal dhif inaadir ah oo ku saabsan dhinaca doorashadii waddanka Maraykanka isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa maamulka bisha January imaan doona in tallaabo xoog leh uu ka qaado, isla markaana loo helo wax lagu daweeyo xanuunka COVID-19, waana talada aan soo jeedinayo," ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Warbaahinta gudaha Maraykanka iyo kuwa caalamiga ah ayaa si weyn u hadalhaya in hadda Madaxweyne Donald J Trump uu go'aansaday in doorashadii looga guulaystay, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi ah uusan Master Trump ugu dhawaaqin in si weyn looga guulaystay, islamarkaana Joe Biden uu yahay madaxweynaha isaga bedela doona. Ilaa iyo 7dii maalin ee lasoo dhaafay ayaa xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha wadanka Maraykanka waxa ay si weyn u raadinayeen cadeymo ku saabsan in doorashadii wadanka Maraykanka markaasi ay ka dhacday wax isdabamarin, inkastoo gobolka Pennsylvania wararka qaar hadda ay tilmaamayaan in la waayey wax codad laisdabamariyey, taas oo xisbiga Jamhuuriga iyo Madaxweyne Donald Trump geysay in quus ay ka gaaraan doorashadii wadanka Maraykanka. Master Trump ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa inuu ku qasbanaado in si weyn uu uga hambalyeeyo madaxweynaha la doortay ee wadanka Maraykanka Joe Biden. Hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa horey uga hambalyeeyey madaxweynaha la doortay ee wadanka Maraykanka Joe Biden iyo Kamala Harris oo iyana noqonaysa gabadhii ugu horeysay oo midow ah oo Maraykanka madaxweyne ku-xigeen ka noqoto. Trump oo tan iyo markii doorashada ka dhacday wadanka Maraykanka si weyn u diidanaa in xisbiga Dimuqraadiga ay si weyn ugu guuleysteen ayaa hadda aad moodaa inuu garawsanayo in dhirbaxo kuleel kaga timid dhinaca codbixintii dhacday 3dii bisha Nofembar. Haddii Master Trump uu si rasmi ah u aqoonsado Joe Biden, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Amerikaana oo sidan oo kaleeto inta doorashadiisu ay muran gasho haddana dib ka aqoonsada, isaga oo musuq maasuqii Maraykanka ku tilmaamayna weli meel u la'yahay. Maxkamadaha sare ee wadanka Maraykanka ayaana quus ka muujinaya inaanay natiijo laga gaaraynin dooda inta badan cadeymaheedu ay lunsan yihiin ee uu gadaal ka riixayo Madaxweyne Donald J Trump iyo xisbigiisa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.